Waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya 2 maalin gudahooda 600,000 oo followers ku gaarta TikTok.
Daaci Bilan.
Haddaba gabadhaas ma taageersan tahay adi?
Haa, 100%.
Yes, waa taageersana.
Gabartaas waa qaldan tahay, shayaadiin waaba taas, dadka follow garooyana waa shayaadiin.
May, ma taageersanin. Waxaa dhihi lahaa nimanka shaqaysta, walaalayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed 100% horta way fiican yihiin, bilyanis xataa u qalmaan, 1 milyan ma ahan.
Faqiir, faqiir ha guursana, faqiir ha guursana. Gabartaa markaa imaad xoogaa muraal aan laana.
Soo dhowaada mar kale. Ugu horreyn waxaa idin leeyahay hambalyo, waxaan gaarnay 30,000 oo subscribe. Muuqaalka noo share garee, noo saar muuqaalka. Maanta waxaan joognaa xeebta Liidaan joognaa, waxaana samayn doonaa public question. Dhallinyarada xeebta Liida soo booqatay ayaa waxaan weydiin doonaa su'aalooyin qosol badan. Muuqaalka noo share gareey, like noo saar muuqaalka. Hadda waxaan maraynaa 30,000 oo subscribe, 40,000 coming soon. Muuqaalka sii share gareey. Taliya saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaha.
Ugu horreyn magacaaga?
Kaafi.
Kaafiyow, waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya 2 maalin gudahooda 600,000 oo followers ku gaarta TikTok.
Daaci Bilan.
Daaci Bilan. Gabadhaas ma taageersan tahayna?
Yes, waa taageersana.
Gabadhaas waxaa la dhahay waxaa taageeray faqiirinta oo keliya. Adi faqiirinta ma ka mid tahay?
Wallaahi bilaa talaa, horta Soomaaliya faqiir iyo taajir ma laha marka laga hadlo. Naagta dheheedana nimanka lacagta la guursada gabdhaha la halaajinaya, waa gartaa umaleynaa. War haddii nimanka lacagta la eenaayaa gabdhaha aroosaan, annaga maxaa noo hari doon? Dhallinyaraana wax meesan, weli ma shaqaysane.
Taas in laga fikiraa loo baahan.
Haddee aad iyo aad.
Wad, sii wad.
Dulmiga marka waxaa iskale naagta dhahda naagta faqiir hebelow, way ku qaldantaha taas 100%.
Naagtii dhahaysay nin faqiir ayaa la guursan, waxaa la daaci Muna la, iyadana waxay sheegtay in laga soo buriyay masaajid. Maxaa ka leedahay?
Taas masaajid maxay ka doonaya? Ayadaaba waalan, naag waalan waa. Teeda kale way duqooday, gabdhaha la halaajinaysaa, cimrigeedu way soo qaadatay. Naag 80 sano jirta oo raaxaysaysa hal habeen xataa inay ka baaqan laga yaabo inay gabdhaha dhahda nin taajir hala arooso, faqiir yaa la aroosin, way ku qaldantaha 100%.
Ma ku raacsanid?
Ma ku raacsani, way ka dhacsan tahaba naagtaasi. Noloshay ka dhacsan tahay.
Haddaba Daaci Bilan iyo Daaci Muna labadaas kee wadataa?
100% Daaci Bilanaa wataa, kos Muna way ka dhacsan tahay nolosha.
Haddaba maxaa fariina u diray Daaci Bilan?
Daaci Bilan waxaa leeyahay waa saxan tahay 100%. Waa kaa ayada naftirkeeda mustaqbalka Daaci Bilan inaa helaa laga yaabaa. Waa kaa.
Adi naftaada?
Aad iyo aad, gacan la barkaa la ogaala mustaqbalka inaa Daaci Bilan helaa ku rajo weynahay.
Daaci Bilan.
Daaci Bilan. Haddaba gabadhaas ma taageersan tahay adi?
Haa, 100%.
Waa taageersan tahay. Haddaba gabadhaas hadaladeeda maxaa ka xasuustaan?
Waxaa ka xasuustaa see qof adduunka ah ka doorbiday dolar ugu xiri kartaa.
Dolar ugu xiri kartaa. Adi ninka hadda adigu guursanayo ma ku xiri lahayd dolar?
Maya.
30,000, 40,000 ma ka qaadi lahayd?
No.
Meherka su'aala kuu dhex gelinaa, meherkeeda meeqaa ka dhigan lahayd?
Walaahi intaas ku qanacsan yahay.
Intaas ku qanacsan yahay. Wax lacag badan ma ku xiri lahayn?
Maya.
Haddaba waxaa jirto maamo dhahaysay nin faqiir ayaa la guursan, Daacimuna aa la dhahaa iyadana. Haddaba maamadaas ma taageersan tahay?
Maya.
Ma taageersan?
Taageero miyi taas.
Iyada maxaa ka leedahay marka?
Ma dad way soo dhammaysatay cimrigeeda, naag weyn waaye. Gabdhaha yaryarka ayaa idin fidnaynina leeyahay, wiilashiina iskala jooga iskuulleyda.
Sax. Maamadaas hadda hadalkeeda muxuu qanacsaneed?
Maya.
Hadda labada maalmood waxay dhahaysay masaajidaa liiga soo bariyey maamada. Maxaa ka leedahay?
Walaa waa arkay videogeeda, wiil youtuber aa soo fiirsanaya, laakiin I don't know wixii rabaa lagu sameeyo.
Wixii rabaa lagu sameeyo.
Kule Taageero ma yihiin.
Taageero mu yihid. Daaci Bilan maxaa fariina u diray?
Daawanayso, waa mahadsantaa 100% saa u baraarujisay faqiireynta. Ani xataa waa ku jiraa faqiireynta.
Adeed wiil faqiira baa aroos leed?
Haa.
Baa aroos leed?
Adeeraaba shukaansadaa wiil faqiira.
Shukaansataa. Ugu dambeyntii waxaa ku leeyahay soo dhawo ku leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Waab la yaqaanaa be.
Haye, tee waay?
Qof caaya waay.
Sheeka.
Magaceedaa soo kooba, Daacad le laga bis. Waa qofta daacad ee waay.
Daacad ma la?
Aa.
Gabadhaas waxay dhahday nin faqiir ayaa la guursan, wax jir maahan, qalad waxay dhahday, nimanka faqiiriinta bisa la guursado. Maxaa ka leedahay arrinteeda?
Ciidan ma dhihi.
Haa.
Aad iyo aad ugu qanacsanahay.
Waa ku qanacsan tahay?
Aad iyo aad.
Haddaba waxay dhaheen Soomaalida gabadhaas 600,000 ay gaartay 2 maalmood, 2 maalin ay ku gaartay, waxaana gaarsiiyey nimanka oo faqiiriinta oo keliya. Kuwaas ma ku jirta adi?
Nacam. Rambar koo ahay weli.
Kuwa faloodu saaraa ku jirtaa?
Rambar koo Ahay, haa, bismillah. Hurdalaan ay u dhacda be. Ciidan markaa imaad waa hurdooya be.
Sax.
Haa, hurda iga moosaa ku dheh.
Waxaa jirta maamo dhahaysay nin faqiir ayaa la guursan. Maamadaas iyadana maxaa ka leedahay?
Maamada tee waay?
Daacimuna allah iyadana.
Duqda.
Aa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Duqda 90 jirka ah.
Aa.
Masaajida laga xirtaa la horta maqash.
Way jirtaa, masaajida liiga soo bariyadoo dhees waa.
Hadda caalamka dhan laga kansalooya duqdaas.
Sax.
Haa. Ha iska baxdaa, adduunka dhan ay ka tagi rabtaa.
Sax.
Haa.
Hadda iyada ma taageersan tahayna?
Ma taageersini.
Sax.
Laakiin maamo Soomaaliyeed waay. Haa.
Laakiin se hadalaha ay ku hadashay maku qanacsanin.
Ma ku qanacsan?
Waa waddada waa ka mar leen, waa ka mari waayba. Faqiir faqiir ha guursana, faqiir ha guursana. Gabartaa markaa imaado xoogaa moraal aan laana.
Niyadda kuu dhisan.
Niyaddaa noo dhisanta.
Saabirow, labada maalmood baraha bulshada waxay haystay Daaci Bilan gabar la dhahaayo. Haddaba gabadhaas ma taageersan tahayna?
May, ma taageersanin.
Sabab?
Sababtaa u taageersanayna ku sheegaa. Daaci Bilan waxay dhahday ragga Soomaaliyeed yah afar afar ku dari lahaa dhahda, soo ma yah rag oo fiiri Soomaaliyeed halkiiba biilala yihiin afar intee bil ugu keenayaan?
May.
Halkiiba ee biilala yihiin afar intee bil ugu keenayaan? Midda kaleeto waxay dhahday ragga faqiiriinta, run ha la isku sheego, Soomaaliya ragga faqiiriinta waxaa waye horta waa ku badan yihiin dhallinyaradeena. Faqiirna ma ahna, nin walba wax wuu haysaya. Maanta ninka oo Ilaahay lixdiisa lixaad dhamaystire waa shaqaysan karaa, wax faqiir la dhaa horta ma jiro. Yah hadda dadkan buubuuninayaan, falowgareynayaan, waxaa waaye saanay dhahda, saanay dhahda iyo gabdhaha mucaarad. War run ha la isku sheegniyo, gabar oo 20 sano abeed soo korinaya oo soo wax baray, kusoo dadaalay, kusoo tiiri, tacab beelay, waxaa rabaan free inay ku qaataan. Yah taasna waxaa waaye free yah laguma helaayo. Soo gabar intaasoo sano adi ahaan iska soo qaadba gabadhaada, ma jeclaan lahayd maanta inaa nin oo shir ay kula gasho lacagta adiga ka qaaday? Ma jeclaan lahayn?
Culeysay noqonaysaa.
Culeysay noqoneed. Gabdhaha Soomaaliyeed 100% horta way fiican yihiin. Gabdhaheena waxaa waaye sharaf iyo karaame leeyihiin, bilyanise xataa u qalmaan, 1 milyan ma ahan. Maanta nin walbo oo Daaci falowgareeyena waxaa waaye faqiirnimaad saadsanaysaa, lixdaada lixaad ilaa hogsiiyo shaqeysaa dhihi lahaa.
Dadka waxay leeyihiin 600 oo follow gareysaba waa faqiiriin.
Niyow Soomaaliya horta faqiirkooda iyo malakalkasa Muqdisho inta dhalinyarada ku nool nin walba wuu walbisan yahay oo soo baxaa meelaha hoteelada qaaliga wax ka cabaa. Kan maanta wax haysan iyo kan wax haysta isku mid ay ugu nool yihiin Muqdisho. Bilaashay u falowgareynayaan. Daacina waxay rabtay inay soo shaacbaxdo, inay soo shaacbaxdo, filinkaas wuu gudmay. Laakiin gabdhaheena yah yaa laba saqeenna dhihi lahay, gabdhahan 100% waxay istaahlaan 100 halaad iyo ka badan iyo sadkooda in laga baxsho. Waa gabdho qiimo badan, waa aad qaali u ah.
Waxaa kaloo
Waxaa dhihi lahay nimanka shaqeysta, walaalayaal.
Shaqaysta dhihi lahayd. Waxaa jirto maamo dhahayso iyadana nin faqiir ayaa la guursan. Hada maamadaas maxaa ka leedahay iyadana?
Maamada magaceeda horta Maamo.
Maamo Muna Allah.
Maamo Muno, Maamo Muno, kheyr Allah siiyo. Horta nin faqiir ha guursanina ma ahan. Horta waxaa waaye irsaaqadan Allah haayo. Labada qof markay maanta oo Ilaahay calaf iskugu daro, waxay cuni lahayn wax walba oo Ilaaha ballan qaaday. Maamada waxaa dhihi lahaa diintaasi qalda u gashay, xoogaha nin baa soo ximeeyey, ciila weheysa.
Maamada hadalkeeda muxuu qanacsan yahay?
Maamada hadalkeeda kuma qanacsan yani, oo waayo maamada nin baa soo ximeeya malena.
Haddaba maamada waxay sheegaysa in masaajid laga soo buriyey, faqiiriinta ka soo buriyey, maxaa ka leedahay kuwaas?
Maamada waxaa waaye masaajidka waxa laga soo buriyey diinta sida qaldan. Haddee dhahda hadda maanta nin faqiir ha guursanina oo ninkan wax haysan yaa irsaaqadan Ilaaha ballan qaaday oo guurka meeshaas ku raaya, gabdhihiina meesha ay joogaan ayna guursan, ya waxay noqonaysaa Soomaa wax aad u xun ay noqonaysaa koos. Marka masaajidada waxaa la dhahay diin maa waxaa faafinaysa nimankiina ayaa isku diraysaa, saasaa laga Saasaa looga celisay.
Saasaa loo soo buriyey.
Alla iyo cisag, Ilaaha sharfo, Ilaahayna kor ha u qaado, sharaf iyo karaamo. Halkana ka salaama walaashay Daaci Bilan oo na muujisay waxaan nahane caddeysay. Alxamdulilah, gabdhaha waa wataa gar iyo gardaro, waa hooyadan, waa nala dhashan, waa xaaskeena, waana walaashan, waana dhalayna insha Allah. Ilaahay dumaroo dhan kor ha ka dhigo.
Gabadhaas waxaa la sheegay 600 oo follow garaysa inay faqiiriin yihiin, maxaa ka leedahay taasna?
Taasi wallaahi horta ani ma sheegi kari, balse qalbiga iyo qaayaha qalbiga wax ku jira Ilaahay baa og. Ma fahantee? Soomaali haddaan nahane waxaa waaye waa iska faraxsannahay, waxtaa oo faqiirna ma jiro. Anaa wada taajir.
Kuwa follow gareey ku jirtaa?
Aniga soo ma been ma sheegayo, kuma jiri.
Ma ku jirtid?
Ma ku jiro, falow ma dhihin weli.
Sax. Haddaba waxaa jirto maamo dhahaysa nin faqiir ayaa la guursan, maamadaas maxaa ka leedahay iidan?
Wallaahi horta maasha Allah, maamadaas waa hooyaden, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo in badan rag iyo dumarba dhashay, usoonan dhabar adeegtay, soo korisay. Maasha Allah, Ilaahay kor ha ka dhigo, balse gaf wuu dhacaa, soo u dhacaa mala dhehaysa loo xaliyaa.
Maamadaas masaajid ayaa laga soo buriyaa la sheegaayo, maxaa ka leedahay masaajid?
Wallaahi horta masjidka run inuu yahay iyo inuu been yahay ma sheegi karo, Allahu aclam. Balse waxaa laga yaabaa inay xoogaa iska jireenoo hooyada ay caadifad qaadeen.
Waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa.
Awalan gabartaas waa qaldan tahay. Sababta ay ku qaldan tahana waxaa waayo nin taajir intaa laga helaa sanadkan Ma jiro.
Ma jiro.
Taajir asigaaba baahanba sidiisa bannaanba.
Ku soco.
Dadka faqiiriinta oo aroosaan faqiiriinta kale oo gaarigacanka ninka riixaayo aad aragtaa califkiisuu cunaa.
Biilkiisa iyo wixiisana waa soo dhacsaya. Ninka taajirkaana waa ka fiican yahay oo niyadiisa haddii la fiirsho waa ka fiican yahay oo kaasoo xoolow ka fikira. Ninkaanuna subaxi alisaydi kacow u fikira. Laakiin naagtaas waxaa leeyahay shaydaan waaye, shaydaan waaye. Ummadda Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed yay halaagin, yay halaagin aan leeyahay.
Aan leedahay.
Haa, fariin waxaan u diraa ayada khaasatan, ayadaa u diraa.
Waxaa jirto maamo dhahaysay.
Adiga yaa macnaha ayada macnaha mataajiraa qaba mase faqiir?
Iyada nin faqiira qabo.
Faqiiraa qaba, se taajirka hadleemiya?
Laba qofood ay kala yihiin, adi fahan. Mid waxaa la dhahaa Daaci Bilan aa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Midna Daacimuna la dhahaa.
Daacibilan waa gabar fiican.
Ayada fiiri.
Daacibilan gabadhi dhahaaso maahan wiilash.
Nimankii aa lagu xujay lacag badan, 30,000, 20,000
Yaa lagu xujaynin. Gabadhi dhahaaso maahan. Gabadhaas wayla saaran tahay. Daaci Bilan madaxay ii saaran tahay, gabar fiican waaye. Qof kastaba qoftay ay waxay kula heshiido, waxay kula heshiido ay leedahay.
Ay leedahay.
Haa, gabadhan sideedaba naanba waxay aniga igula heshiido hadeerto 200 oo shil Soomaaliya ay igula heshiido.
Haddaba gabadhaas waa la follow gareeyay, dadka follow gareeyay ma ku jirtaa?
Dadka follow gareeya kuma jiro aniga. Dadka follow gareeyana waa shayaadiin aan leeyahay.
Haddaba fiiri, waa isku qaldaysa, laba qofood waa isku qaldaysa adi.
Maya.
Haddaba Daaci Bilan waxaa follow gareeyey 600, 600,000 aa follow gareysay gabadhaas.
Daaci Bilan micnaha gabadhaas gabar wanaagsan waaye, ha loo kala kiciyo.
Adiga waxaa diidan tahay oo keliya Daacimuna maamada
Daaciminan midda habarta dhehaydo yaa la guursan nimanka faqiiriinta, taa taajir laga helaa?
Ma jiro.
Gaalamaa loo galaa?
May.
Yaa Ma nimanka gaalada loo galaa?
May. Ajaanibta maahan.
Ajaanibta may u galayaan?
May.
Mase Soomaalida dhexdeeda?
Labada maamo kee wadataa adi? Daaci Bilan ma wadataa ama Daacimuna wadataa?
War Daaci Bilanaa wataa, daacima shayaadiin waaba taas.
Wallahi gabadhaas Daaci Bilan waa, wallahi wayna hadashay wallahi.
Gabadhaas ma taageersan tahay?
Aad iyo aad waa taageersanaha wallahi.
Gabadhaas waxaa la dhahay dadka follow gareeyeen waxay ahaayeen faqiireen, adiga kuwaas maa ku jirtaan?
Waray faqiiriin maana, gabadhaas gabar oo wanaagsan waa, qalbi wanaagsan waan fahantahay, aadaa u taageersanahay.
Ku follow gareey ma ku jirtaa?
Aa, zaa'ida u follow gareeya ku dhahay, saa u follow gareeya waa daaliya ku dhahay, ma fahantahay? Waa daaliya ku dhahay, ma fahantahay?
Hal mar la follow gareey, maxaa saa u follow gareey?
Ani mar walba walaa sheekeed walaa leedna uu follow gareeya wallahi.
Waxaa jirto maamo dhehaysay nin faqiir ayaa la guursan. Maamadaas idin waxay dhahday masaajidaa liiga soo guriyey, maxaa ka leedahay?
War maamadaas waxay taqaana male, alif acmaalaha dhibay taas.
Maamadaas hadda maxaa ka leedahay iyada?
Maamadaas aa wadiyacno.
Maamadaas Daaci Bilan iyo Daacimuna labadaas kee taageersan tahay?
Daaci Bilanaa taageersanaa.
Daaci Bilanaa taageersan
He will go from Jannah la yani.
Waxaa dhahday?
He from Jannah.
From Janna miya? Haddaba maamada iyada dhehaysay nin faqiir ayaa la guursan, taas maxaa dhihi leed?
Maamada jeebka u buuxanay, jeeb ma haysanno saaxiibno. Jeebkeed baa u buuxanay, jeebkeena euro.
Maamadaas aftalyaani ula hadlaa, maamadaas aftalyaani akoon bisaata noor storna dhaa saaxiib, aftalyaana wax uu sheegaa.
Oo micnaheedu tahay?
Saaxiib idinay macnay kartaa rabaa inay ogaat dalaq dam.
Aad iyo aad u taageersanaa. 600 inta badan way istaashaa, milyan inay gaartay xaq u lahayd hal maalin, because waxaa waaye gabartii raggan u dhanaanisay, habartii masaajidka lee soo guryahay ee nooga hiilisay waa qof.
Gabadhaas waxaa la sheegay waxaa follow gareeyay nimanka faqiiriinta, kuwaas baa ku jirtaa?
War horta faqiir iyo taajir Ilaahay oo ma faate. Anuda haddaa faqiirna iyo haddii taajirna halba niyaddaa taajirtana ma faate saaxiib.
Niyaddaa taajir ka tahay?
Haa, haddaa ii jeedo faqiir ah, mobilta ilaa shan sintim ku jiro, laakiin niyadda taajir aa tahay, adigu waa lacag badana, waa faatino.
Marka gabadha see kusoo wadanay adoo niyadda taajirka oo lacag aan haysan?
Ee, taas maa dhib la'aan, Ilaahay haddaa dadaasho wuu tula jiraa moogtaa. Waa dadaali, waa dadaali, waxaa rabtin waa helino, waa fahantin.
Haddaba Daaci Bilan iyo Daacimuna labadaas kee taageersan tahayna?
Daaci Bilan ha noolaato.
Maamadii dhahaysa nin faqiir ayaa la guursan, iyada maxaa ka leedahay?
Taas ani waxaa tiri ma aqaaniyow, habar hore usoo raaxaysatay, waxay sameyn rabta samaysay, debdahan masaakiintaa soo baxayo dulee rabtaa, ma fahamtay? Nin faqiir yaa la duusan marteed dhehayso, iyada ninta soo aroosaya, ninta ugu horeeyey inuu faqiir yahay inuu taajir yahay ayaa sheegi karo waa ma imano. Marka naagaha masaakiinta had soo baxa iyo nimanka oo faqiiriinta had soo baxa ee isu dirin waa, ma fahamtino?